Dhaamkaa kala qoray inuu dhaamkii Xumba Weyn oo kala noqon doono iyo dhaamkaa maanta shaqaynaya ee biyaha laga soo saaro ee biyaha laga dhaamiyo ee dadka deegaanka ee abaaraha looga gurmanayo inuu noqdo kii Xumba Weyn iyo inuu noqdo dhaam sii shaqeeyana iyona werwer baa iga haya. Laakiinse halka waxa yaallay
Wuxuu sheegay waraaqda wuxuu ku qoray maareeyaha wakaaladda biyaha, waraaqdii uu shalay soo saaray iscasilaadiisa ku sababeeyey, waxaa kaloo ku sheegay in wasiire ka tirsan xukuumadda ay ka dhaqaaqi la'dahay habsamey u socodkii iyo horu socodkii wakaaladdu. Waa kuwa wasiiradaasi uu sheegay maareeya Daarood?
Markaa niyo in sanad gudihii dee laba shaksi oo muhiim ay iscasilaan waa arrin calaama su'aala. Bishan aynu ku jirnay ee February-na 20,000 ilaa 25,000 oo guri inay biyo helaan ayaa iyagana diyaarsanaa oo la daahfuray. Marka horta kuwaasi iyaga waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waayo visionkii iyo aragtidii ay ku socdeen meesha way ka baxday. Laabkaasi inay Hargeysa biyo nadiifa cabto waa ka suuro geliyey. Markaa ma sii jiri doonaa? Sida uu maanta u shaqeeyo ma u shaqayn doonaa? Waa su'aal. Qalabka ay wakaaladdu leedahay ee macdaanka, ee riigaga leh, ee iskaafeetarada leh, ee sheewalada leh, ee dhiitanada leh, ee giriidharada leh, ee ruglida leh, waa lasoo bandhigi doonaa. Xil wareejinta waynu arki doonaaye qalabkaasi sanad ma shaqayn doonaa? Werwer baa iga haya. Saddexdaasina waynu hor iman doonaa inaanu dhaamkaasi kii Xumba Weyne noqon, in mashruucii biyo ballaarintu sii socdo, in qalabkaa iyo laababkaa wakaaladda biyuhu leedahay jiritaankooduna halkooda lagu hayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Siyaasi Nuuraddiin Diini, siyaasiga waxaynu wax ka weydiin doonaa bal maalmihii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa waayadii ugu dambeeyey iska casilayey mas-uuliyiin ka mid ah, iyadoo oo ay ugu mudan tahay laba mas-uul oo ka tirsan xukuumadda, wasiirkii warfaafinta xukuumadda iyo welibana maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo isna shalay warqadiisa u gudbiyey madaxweynaha. Bal arrimahaas ayaynu wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawow Cable TV.
Cabdiraxmaan, waa runoo xukuumadda Wadani wadajir waxqabad waa halkudhig meel.
Maxaa magaca horta maxaa looga jeeda?
Waa halkudhig. Marka wadajirkaasina maalintii 26-kii December unba dharka ay meel ka muuqdeen. Adigaa sheegi, waxqabadna adigaa sheegi. Markaa niyo xukuumadda halkudhigeedu inay dib ugu noqoto ayay u baahan tahay, waayo labadaasi inaan lahayn baa aniga ii muuqda.
Wadajir iyo Waxqabad.
Iyo labada inaan lahayn ayaa ii muuqataa. Sababtoo taa waxaan u imanayaa su-aasha la weydiisay. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, muddo imika 2 bilood ama ka badana ayuu xilka ka maqan yahay. Wasiirku iscasilaadiisa si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ku sababay. Weel dhaxalgala ayuu ka tegey oo wuxuu yidhi: "Haddii go'aankii qadhaadhaa lay dhiibay, kii macaanana maxaa lagu dhiibi waayey?" Marka waa arrin muujinaysaa
Isagoo oo ka dareen celinaya xaaladda gobolka Awdal waqtigaasi ka taagneyd miya?
Exactly, xaalad adag baa ka taagnay, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, madaxweynihii baa Sabtiyo Jimce laba war oo kala duwan soo saaray. Marka xaalad culus bay ahayd oo runtii Axmed Yaasiinna uu ka tegey, sharaftiisaanu ku badbaadsaday. Laakiin anuu Axmed Yaasiin hadalkaas ugu reebay miyuu xumaayo miyuu wanaagsanaa midna ka hadli maaye, laakiin wuxuu kuu sheegayo inuu xilka weli bannaayay. Wasaaradda mushaharkii baa yaalla, shaqadii baa taal, oo wasaaraddii warfaafinta ee qaranka inay 2 bilood bilaa wasiir ahaato caqlan wa sharcan waa wax foolxun. 2 bilood bay bannaan tahay, nin kusbaa baa jooga, shaqaa ka socota, in la buuxin waayo ayaa horta u baahan. Sababtay u bannaan tahay inay xukuumad dadka uga jawaabto, taasi waa qodob. Iyadoo weliba laynagu qaybiyey nin maalin kasta inala hadlo, Somaliland la hadlo, la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Markaa Somaliland iyo golaheeda wasiiradu cid la hadasho way weyday.
Axmed Macalin Fiqi bay cid la hadasho waday xukuumadda.
Axmed Macalin Fiqi, dowladdii Soomaaliya cid la hadasho way weyday xukuumaddu. Markaad eegto wararka iyo wareysyada bixinayaan, 90% narrative-yada la abuurayay waaweyn ee dunida laga iibinayo, anu waxaan isleeyahay xukuumadda iyo golaheeda wasiirada waa lagaga adkaa. Dunida waxaa loo sheegay inay amni darro tahay in Somaliland la aqoonsado. Wasiir maalin kasta taagan oo intaan lagu jawaaba oo ka hadla xukuumaddeena ma laha. Taas waa tahay. Kaskaale waxaa is-casilay isaguna maareeyuhu wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Qaro. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaado uu tegey, isaga taa ina ku tiigaalimi. Laakiin waxaan doonayay Saddex qodob oo waaweyn bal inaan maanta aan halkan kasii sheego. Qodobka koowaad waxa weeye, wakaaladdu waxa ay leedahay qalab iyo material ay ku shaqayso oo hantidii dowladda ah oo si fiican loo ilaaliyey, qalab casriya ah, kuwii dhaamka Kalqoray suurageliyey, kuwa suurageliyey inay biyo macaan cabaan. Qalabkaasi laba u qaybsamaa: midi waa laabka iyo qalabka yaalla. Laabkaasi inay Hargeysa biyo nadiifa cabto waa ka suurageliyey. Markaa ma sii jiri doonaa? Sida uu maanta u shaqeeyo ma u shaqayn doonaa? Waa su'aal. Qalabka ay wakaaladdu leedahay ee macdaanka, ee riigaga leh, ee iskaafeetarada leh, ee sheewalada leh, ee dhiitanada leh, ee giriidharada leh, ee ruglida leh, waa lasoo bandhigi doonaa. Xil wareejinta waynu arki doonaaye. Qalabkaasi sanad ma shaqayn doonaa? Werwer baa iga haya. Waa tala koowaad. Ta labaad, dhaamkaa Kalqoray inuu dhaamkii Xumba Weyn oo kala noqon doono iyo dhaamkaa maanta shaqaynaya ee biyaha laga soo saaro, ee biyaha laga dhaamiyo, ee dadka deegaanka ee abaaraha looga gurmanayo inuu noqdo kii Xumba Weyn iyo inuu noqdo dhaam sii shaqeeyana, iyana werwer baa iga haya.
Waa maxay sababta werwer?
Aan dhameeyo ka saddexaad. Ka saddexaad waxa weeye, Maxamed Cali wuxuu yimid 12,000 oo guri oo Hargeysa biyaa caba. Weliba anigu guriga ku jira kuma jiro 12-kaa kun ee guri. Horey uu ugu jiray annagoo biyo cabnaan biyo wey, laakiin hadda guriga deganahay kumuu jirin. Kuwa imika cabna kuma jiro, xataa kuwa imika cabna kuma jiro. Kuwa sugayay rajada ayaan ka mid ahay. Wuxuu gaarsiiyey, uu ku daray 20,000 oo guri ama 22,000 oo guri inay soo kordhaan muddadaa 9-ka sannadood ee uu joogay Hargeysa. Iminka waxaa biyo cabaa oo biyaha wakaaladda biyo supply gareysa ay gaadhaan 34,000 oo guri. Bishan aynu ku jirnay ee February-na 20 ilaa 25,000 oo guri inay biyo helaan ayaa iyagana diyaarsanaa oo la daahfuray. Marka horta kuwaasi iyaga waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waayo visionkii iyo aragtidii ay ku socdeen meesha way ka baxday. Marka horta intaas waxaa la yidhaha hadalkaaga hortiina afeefaa la yidhaha, aqalkaaga hortiina odogaa la yidhaha. Iyada waa taas. Waxaan ku darayaa oo aad loo hadalaya xisaabiyeedka. Waa run, xeer number 75 buu ku yaallaa, qodobka 20aad buu ku yaallaa, farqada labaad buu ku qorayey, waa haddii loo baahdaa ku qoran. Horta marka dowladnimada laga hadlayo, xisaabiye idma in xeer lagu qoro, structure lagu soo diro, structureka dowladnimada uu ku ceeb dooda ka fura cidda arrintaa difaacaysa inay qalad tahay, halkaana uu qalad ugu yaalo, aniga hayala doonto diyaar baan ahay. Taas waa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, dhaqaalaa la focus garaynayay, isla xisaabta lagama shaqeynay. Marka la doonayo wakaaladda biyaha in la hagaajiyo, isla xisaabta laga shaqeeyana, waxay ahayd in shaqaalaheeda la tirikoobo, waxay ahayd in materialkeeda la qiimeeyo, waxay ahayd guryahay biyasiisa in la tirikoobo, in data analysis lagu sameeyo, waxay ahayd in nidaam xisaabeed la dejiyo. Laakiinse halka waxa yaalla
Wuxuu sheegay maareeyo waraaqda wuxuu ku qoray maareeyaha wakaaladda biyaha, waraaqdii uu shalay soo saaray iscasilaadiisa ku sababeeyey, waxaa kaloo ku sheegay in wasiirro ka tirsan xukuumadda ay ka dhaqaaqi la'dahay habsamey socodkii iyo horu socodkii wakaaladdu. Waa kuwa wasiiradaasi uu sheegay maareeya Taalo?
Wallahi taa walaal isagaa looga baahan yahay inuu sheego. Kulle xil wareejintiina wuu sheegi doonaa. Anigu horta dee afhayeenkiina mihi, taa kama jawaabi, laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii siyaasiyan ii muuqda iyo waxqabadka muuqda iyo waxa dadka soo gaadhay muuqdaa ayaan horta, Cabdiraxmaan, oo anigu aan ka hadlaya.
Sodka waxqabad kama sheegay.
Wasiiradaasi anigu waxaan ogahay ama inoo muuqday inuu hore u tilmaamay wasaaradda maaliyadda, isagoo wasiir magacaabay wasaaradda maaliyaddu sheegay. Waxa gudahooda iyaga ka dhexeeyana iyo si wada shaqeeyaan anigu taa waxba kama ogin, laakiin saan waxaan kuu ogahay adeegga ay bixiso wakaaladda biyuhu oo xogogaal u ahun baan ka hadli karaya, waayo qofku isagu wuxuu og yahay ayuunbuu caadi ahaan ka oran karaya. Marka Cabdiraxmaan oo wasiiradaasi ku yihiin isagaa inoo sheegi doonaa, laakiin saan waxaan kuu sheegaya saddexdaa qodob ee waaweyn ayaan doonaya maanta inaan halkan aan ka hadlo. Saddexdaasina wayna hor iman doonaan: inaanu dhaamkaasi kii uga noqon, in mashruucii biyo ballaarintu sii socdo, in qalabkaa iyo laababkaa wakaaladda biyuhu leedahay jiritaankooduna halkooda lagu hayo. Uu dowladnimadaan ku dardaarana madaxweynaha waxaan leenahay halkaa il gaar u eg. Qofka loo soo magacaabi doonana isaga laftigeeda Taasina xujay ku noqon doontaa dowladda iyo xukuumadda ati wadajir iyo waxqabad. Anigu dee su'aal baan geliyey iyada laftigeedana, bal wasaaradda warfaafinta 2 bilood bay bilaa wasiir tahay, isku bedelaa ka socda, agaasime waaxidadii maamulkii iyo maaliyaddii baa la bedelay, kuwo kalaa oo agaasime waaxidaabaa xilkii laga qaaday. Waxaanu leenahay waxay u baahan tahay wasaaraddaas waa wasaarad weyn, baxdii dhaqanka, baxdii halabuurka, wacyigelintii ummadda, waa halkii dalka laga jihaynayay. Markaa mudane madaxweyne, waxay 2 bilood kuu wasaare wasiir la'day ayaan iyadana alley. Markaa niyo in sanad gudihii dee laba shaksi oo muhiim ay iscasilaan waa arrin calaama su'aala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.